Kulan wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo haatan naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigreega, oo waraysi bixiya ayaa waxa uu ka hadlay shucuubta la gumaystay ee dalkaasi Itoobiya, isagoo oo ku nuuxnuuxsaday dagaalkii labada sano qaatay ee ay la galeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo natiijada ay maanta ka hayaan. Khudbadan oo ah mid meelo badan taabanaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka codsatay dowladda Qatar in la dhexdhexaadiyo dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabaan bad ay helaan, lagama maarmaana ay tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Waynu faahfaahin doonaa Qatar iyo waxyaabaha ay ugu jawaabtay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, aan idhaahdee Norway, waxyaabo la yaable ayuu kala kulmay, taasi oo fadeexad ku ah gebi ahaanba qaranka ummadda Soomaaliyeed. Xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, iyo saraakiil yaryar iyo kuwa waaweyn oo la tilmaamayo in ay ka huleeleen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sababta ay uga huleelayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Africa. Barnaamijka waxay la qadadhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Africa. Doctor Shidow, ee soo dhawow marka hore ee barnaamijkeena. Bal waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiyada sare. Waxaynu ku horeynaynaa, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda. Waxyaabo fara badan buu ka hadlay oo kulley cibro ugu filan Soomaalida haddii ay wax ku qaadanayaan. Marka waxyaabaha kusoo jiitay markii aad dhegeysatay maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Getachew Reda ee hogaamiyaha TPLF ama Tigray ee ahaa kumeel gaadhka, horena u ahaan jiray afhayeenkii TPLF, ee war la yaab leh ayuu ku dhawaaqay oo Etoobiya oo dhan, shucuubaha koonfureed ee dalka Etoobiya dhammaantood mar kale dabka ku sishidayso, qolo walbana inay xiniyaheeda fuusho ay isku dayeyso. Getachew Reda uu ku dayasho mudan yahay ayuu ku dhawaaqay. Getachew Reda wuxuu ka hadlayay meel xalfad ah oo maaragtay su-aalo lagu weydiinayay ayuu ka hadlayay. Warbaahinta Tigray ayaana muuqaalkaasi laga sii daayay. Getachew Reda su-aal waxaa la weydiiyey shucuubta koonfureed Etoobiya sida ay ku nooshahay iyo qaab dhismeedka dalka Etoobiya iyo maaragtay awoodaha ee dalka Etoobiya uu leeyahay ee dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka Etoobiya iyo guud ahaanba shucuubta ee xeerka lagu hogaamiyo ee maaragtay xuquuqaha ayaa wax laga weydiinaya, iyo Tigray maanta halka ay joogaan, horeyna ay u joogeen, iyo dagaalkii labada sane ee Tigray ay la galeen dowladda Etoobiya ee lagu halaagsamay ee lagu jabay waxa laga faa'iiday ayaa wax laga weydiiyey Getachew Reda. Getachew Reda su-aalihii wuuba soo gaabiyeyba. War la yaab lo wuxuu ku dhawaaqay haddii ay madaxda Etoobiya ee dowlad deegaanada iyo kuwa shucuubaha o dhan hogaamiya hadday Getachew Reda oo kale noqon lahaayeen, ama fikradda nimanka Tigraygu ay aaminsan yihiin ee gudaha Etoobiya markii la joogo xuquuqaha la kala leeyahay, qaabka ay wax u aaminsan yihiin, qaabka ay rabaan ayagu in loola dhaqmo. Horta nimankan waa gun Tigrayga. Ninka Getachew Reda wax uu ka hadlayo, waxay ayagu dadka ku abuyuusi jireen, kula dhaqmi jireen, iyo kuli anagu ma ogolin, ayaga maanta in lagula dhaqmana ma ogolo. Waa arrin horta su-aashu asna way kusoo laabanaysaa. Hadalka qayb ka midana wanaagiisa waa laga qaadan karaa, kudayasho wuu mudan yahay. Laakiin waxaad aad u samayn jirtay eed bulshada Etoobiya kula dhaqmi jirtay, eed shucuubta Etoobiya o dhan aad ku cadaadin jirtay, in aad dhahdo adoo maanta anu ma ogoli, ma dadka Etoobiya aad ka sharaf badan tahay? Waa su-aal in la weydiiyo. Ilaan waxaan adaa dejiya, waa shuruucaa dejisay. Sidiisu dalka Etoobiya xeer wuxuu leeyahay qolo walba lagu dhaqmo.
Muxuu sheegay marka hadda? Bal nuxurka muxuu sheegay?
Nuxurka wuxuu sheegan kuu sheegayaa. Getachew Reda su-aal waxaa laga weydiiyey: maxaad ka doorbideen dagaalkii aad dowladda Etoobiya la gasheen? Maxaad u dagaalanteen? Sababtu maxay ahayd? Deegaanka Tigray maanta halkii joogaan? Soo dagaalkiina dartii muuna deegaanka Tigray maanta halkaa u gaar u burburin oo khasaaraha intaa laga dhibkaas ma soo gaarin dagaalkaad inagu furteen? Inaad dowladda aad la heshiisaan ood la shaqaysaan maxaad ku diideen ood kaga qaadateen baa la yidhi. Getachew Reda wuxuu yidhi wax walba waxaa ka muhiimsan buu yidhi xorriyad.
Inuu deegaanka aad xuquuqdaada aad cidna ugu soo dabagabaneen, inaad waxa adi aad rabto aad si toosa u qaadan karto, inaan cidi wax ku nin ayniga hadda wax kale mu dhihin, nin ayniga ah buu yidhi inuu wax kuu soo yeedhiyo, wuxuu asagu raba ee rabitaankiisa ah uu adigana adiga shacabkaagiiba uu inagu sii dulleysto. Dullinimaan diidnay bir horta auto talaad buu soo gaabiyey, annagu dullinimaan diidnay Iyo gumaysi ayaan diidnay bir, oo wiil ayniga annaga ah ama rag wax naga dhexeeya inayna dullaystaan oo wax ayagu maskaxooda kasoo curiyeen ay annaga nagu maamulaan yaan diidnay bir.
iyo gumaysi.
Waxaan diidnay oo dhan waa gumaysi bir horta. Total isku soo hadal wuxuu yidhi inaan gumaysi hoos fadhiisano oo rag ayniganana gumaystaan iyo in aan anagu aan noqono ama kuwii wax gumaystay ama kuwa hadalka loo sameeyey aan noqono. Intaa uman intaa umaa meesha noo caddaatay bir, wayna noo cadday bir. Gumaysigiina waan diidnay, xiniyaha nagaan fullay, raggii nagu soo duulay waan iska celinay, abaalkoodan biyo ugu shubnay. Maantana wuxuu yidhi wixii aan maalinkii diidnay deegaanka nagoo barwaaqa sooran oo warshadihiisii iyo bangiyadii iyo dhismayaasha dhan ay dalku deegaanku camiran yahay aan diidnay inaan badbaadina dagaal ka doorbidnay, kadibna ma dhacayso buu yidhi, ma dhacayso in dib doona loo gumaysto.
Hay.
Marka shacabka Tigrayga waxaynu ugu hambalyeynayaa buu yidhi, maalinkaa gumaysi baan diidnay, haddana weli halkii meel kasii fog baan joognaa, welibana haddaan kasii casiisannahay buu yidhi. Hadda ayuuba adduunku iyo adduunka isbarray buu yidhi, adduunka hadda waan isbarray buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi anoo Getachew Reda oo madaxweyne kumeel gaarka ah, haddaan Afrika iyo adduunka meel kasta tago, sida Abi aan loo soo dhaweyn baa laisoo dhaweeyaa buu yidhi, roog cas baa lay dhigayaa. Sababta taariikh baan leeyahay buu yidhi, ani taariikh buu ku faana aan leeyahay, geesinimo ah ayuu ku faanay, iyo inuuna hoos fadhiisanayn wixii la dhahay Abasiniyo iyo Etoobiya is wadata uuna hoos fadhiisanayn oo Itoobiyada la yaqaanana in aan wax taariikh ku suntan u istaagay. Etoobiya anaa adduunka barab taagan yahay, Etoobiya aniga horreysay ma jirto taagan yahay. Maalinka anu 1991-dii annagu aan qabsanay yaan Etoobiya adduunka barray, Afrikana barray. Maantana halkii bay taagan tahay kule. Tigray baana maanta wax laga weydiiyaa ayadoo sidaa ay tahay.
Gartay.
Marka Getachew Reda wuxuu ku faanay inuu geesi yahay, inuu dadkiisa difaacay, inuu dalkiisa u dagaalamay, inay geesinimadu ay tahay buu wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo, inay dadkaaga oo difaacdo xuquuqdaada dhabtaa. Waa inaad kala garanaysa xuquuqdaada iyo xuquuqda ruuxa kale aad kala garanayso. Marka anagu xuquuqdana ku dagaalamay, xuquuqdana aan garanaynaa buu yidhi. Ragga aan xuquuqdooda garanaynin buu yidhi ee hogaamiyaasha ah buu yidhi, haddana ee deegaanada dadkooda u duleeyay buu yidhi cadowga, kuwaasaan fariin u dirayaa buu yidhi. Mustafa Cagjar baa kow ka ah, yaa kow ka ah ragga wuxuu yidhi hogaamiyaasha ee qoomiyadahooda iyo qabiiladooda hor fadhiya. Haddana wuxuu yidhi wiil aynigooda wuxuu soo yidhi intuu ku shubto dal ka shubayo, taasaan digniin ka dirayaa. Waa inay dadku isku xuquuq noqdaan, waa inay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay u wada istaagaan walba xuquuqdiisa ku heli. Haddii wuxuu yidhi xuquuqdeen aan xaqiijino, dalkeenu nabad buu noqon. Dalkeenu wuxuu yidhi wuxuu la degi laayahay Etoobiya, la xasili laayay, waa xuquuqda dulman buu, waa kan la dulminayo, dhibka lagu hayo inkaartiisa dalka haysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nin walba intaad xiniyaha soo fusho ood banaanka soo istaagto ood boodhka iska soo jabto, waxaasaan leeyahay malaysiin dheh. Marka dambe waa lasoo wada iman, war waan wax wada yeelano baa taa la yidhi. Marka dambe lasma la dulminayo. Laakiin hadduu midna jiifo korka lagaga istaagin oo buunda laga dhigto, midna uu wuxuu yidhi uu beer ku qureecdo, suurtagal maayo, dalkan ma degay buu yidhi. Marka Getachew Reda geesinimo ku faanaya, ku dayashu mudan yahay leeyahay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Etoobiya oo idil waxaa weeye waa horta waa waxa weeye waa dal iska karkaraya oo cadaalad darrida iyagaaba horta kow ka ahaa. Nimanka Tigreega ayaa kow ka ahaa 1991-dii markay qabsadeen. Ninkii madaxa adkaa ee ma garanaysaa Meles Zenawi la odhan jiray baana horbooday. Waa kii 1990 iyo dhowrtii markii hore lafta ay ku guursatay, ay ku guuleysatay xubnihii baarlamaanka aftiin ay u qaadeen, waa tii ma garanaysaa diiday ee dagaalka ku qaaday 1994-tii. 30 sano dagaalkaasi uu socday. Waxa weeyaan 30-kaas sana iyaga unbaa lala dagaalamahayay. Marka waxa weeyaan cadaaladda uu hadda maanta ka hadlayo Getachew Reda anigu ma aana fahmin. Waxay kaloo ahaayeen nimankii keliya ee maxaan ku dhahay waxa weeye boqolaal kun oo shacab oo Soomaaliyeed ku dilay magaalada Muqdisho 2006-dii. Waxa weeyaan ninkii iyo ama qowmiyaddii samaysay in Soomaalida la kala jarjaro oo Imbagati ma garanaysaa wixii lagu dhisay iyo wixii Carta iyo howlahaasoo idilba dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle baana ma garanaysaa saaxiib dhow la ahaa, iyo Jabuuti iyo maamulkeedaba ma garanaysaa yaa saaxiib dhow la ahaa oo cagaha iyo guntaha iyo meel walbaba ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan is leeyahay dad lahiin lahoo quman baan aad u helin baan leeyahay oo ma garanaysaa hogaamiye dhab aan u noqonin. Marka meelaha laga jabayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah meelaha laga jabay ee lagu ba'ay oo ma garanaysaa teeramkiisii labaad baa socota. Marka sideedaba waxaa la yidhaahdaa ninuu Soomaalidii hore waxay ku maamaahi jirtay saddex ma gaadhid bay dhihi jireen, saddex ma gaadhid bay dhahaan. Nin Maalin ma gaadhido ninka kaa faras horreeyey maalinkaasoo idil ma gaadhin.
Waan gartay.
Dee laba faras baad wadataan, laakiin wuu kaa horka lahay ama maalin buu sii socday.
Hay.
Haddaad waddo dheer ama waddan dheer u socoto, ninkaa maalinkaasoo idil ma gaadhaysid. Marka waa isdaba hordaysaan.
Waan gartay.
Ninna waxaa la yidhi sanad ma gaadhid.
Hay.
Ninna sanad ma gaadhido. Ninka tigaada iyo daaqa xoolihiisa meel fiican geeyey sanad idil ma gaadhaysid. Xoolihiisu waa kaa fiican yahay haddii suuq la geeyey, haddii si kale loo fiiriyo, haddii ceel la keenaba, wuu kaa hadee Wuu kaa qurux badan yahay.
Kaa qurux badan yahay. Ishaa qabanaysa.
Ishaa qaban.
Hay.
Haddii waxaa la yidhi ninna weligaa maba gaadhido, ninka kaa naag fiican weligaaba gaadhi maysid baa la yidhi.
Hay. Gabar yaroo gaar oo jegjega qaba.
Haa.
Boor kaa jafaysa.
Haddaad bahal maxaan ku dhahay iska araajo oo maxaan ku dhahay ciyaalkii un geesaha weligaaba de waad jabi, hadee waad jabi.
Hay.
Waxaa Nin jabay baad noqonay.
Jabay baa tahay. Hay.
Marka maxaan hadda uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay sanad waa la isku dhaafaa.
Hay.
Dowladuhu sanad bay isku dhaafaan.
Hay.
Dowladuhu sanad bay isku dhaafaan.
Hay.
Waxay isku dhaafaan haddii ay behe kuu siman 2 sano isku dhaafaan.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Hadda wadankaa yare Singapore la yidhaahdo iyo wadankan hadda Malaysia la yidhaahdo, Malaysia nin iyadoo sidan oo kale oo iska kharib oo wadanku uu magaranaysaa fisqi iyo balaayo ka jiro oo khamrida iyo balaayada iyo faqriga iyo dulinimada ku jirto, yaa waxaa usoo baxay nin la yidhaahdo Mahathir, nin la yidhaahdo Maxamed Mahathir nin la yidhaahdo ayaa usoo baxay oo ra-iisul wasaare wadanka ka ahaa.
Hay.
Shacabkaasi way ugu celiyeen ilaa iyo waxa weeye muddo dheer buu yuu wadanka ka talinayay.
Hay.
Wadanka Malaysia hadda wadamada ugu dhaqaalaha roon yuu ku jira, wadankooda gaajo kama jirto ee la xushmeeyo.
Ku jira. Hay. Waan gartay.
Mahathir tallaabooyinka uu qaaday waa wax la yaab la wey.
Hay.
Waxaa ka mid ah wadankan Rwanda, ninkan hadda madaxweynaha ka ah yaa ka mid waa kii Hutuga iyo Tutsiga, waa kii magarasa Isbaabiyeen walaaleeyey wey.
Isbaabiyeen. Hay.
Ee yidhi maanta haddaad ka aargoosataan, idinkana berri baa laidinka aargoosan, laakiin cafiskaa wax walba ka fiican.
Hay.
Cafiskaa wax walba ka fiican. Dadkiisuu la hadlay, dadkiisuu quluubta kala hadlay, quluubta hoosuu kala hadlay, ila dadkaada inaad la qalbi hadashaa la rabaa, ma garan.
Wuxuu fahansiiyey. Ha.
Horumar aan u jihaysana buuri.
Hay.
Hadda waxay ku jirtaa caasimadaasi, waxaa la yidhahdaa labada caasimadood ee Afrika ugu nadaafada badan, ugu quruxda badan. Midu nadaafaday kow ka qaada waa Casmara.
Kamid tahay. Hay.
Waa andaful caasima baa la yidhaahdaa.
Casmarada Eritrea.
Casmarada Eritrea. Hal sigaar oo dhex yaalay iyo qashin iyo bactoona arki maysid.
Waan gartay.
Andaful caasima baa la yidhahdaa, lambar one bay ka gashay intaasoo jeer bay yay caasimaddan aad arkaysa ninka dictatoriga uu haysto.
Way dhisanta miyaa?
Way dhisan tahay, waana nadiif weeye.
Hay.
Dadku hargabo kuma dhacaba.
Hor sawirada muuqaaladan aad looma helo.
Ha, maya dee maxaa la heli, ninkaas iska haysta.
Hay.
Marka waxa weeyaan caasimadda labaad ee soo raacaysa dhanka bilicdana waaba dee waxayba la tartay haddayna ka horreynaba Johannesburg iyo South Africa iyoba ka horeysaaba.
Hay.
Nigeria iyo Qaahira iyo waxa iska badaa olliga ah.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka hogaamiyaa helay.
Hogaamiyaha.
1994-tii wey markuu dagaalku dhacahay, Soomaaliya way sii burbursaneed ogow. Koonfur Africana maba xoroobinba.
Waan gartay.
Koonfur Afrikadan cadaanba Koonfur Afrikadan aad arkayso cadaan baa haystay markii, ma garanaysaa, ay Soomaaliya ay iska daa dowladdii hore markii ay burburtay waxaa haystay cadaan baa haystay.
Waqti ka dhumay. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ah.
Eritreadan aad arkayso iyadana xilligaa kadib ay xorowdo, waddan lagu dagaalamo ebere ah bay ahayd.
Hay.
Ruwanda 1994-tii bay ahayd markay nag iska dhigeen waddanka uu burburay. Soomaali xaggay taagan tahay marka?
Hay.
Halkii bay weli taagan tahay. Soomaali marka dhibka jira waxaa weeye siyaasiga waa ninka ku awrkacsanayo weeye, qabiilka ku awrkacsanayo weeye.
Hay.
Intii hadda laga bilaabo, intii laga bilaabahayey maxaan ku dhahay Carta markii Salaad Cabdiqaasim la doortay, markii la doortay wixii ka dambeeyey, inagoona qabyaaladaynaynin, inaga oo ayna ma garanaysaa aan u kala firfiirinaynin, ninkii ugu roonaa aan dhahano, aan dhaho markaan sida u fiiriyo, wallahi ninkani hadduu 10 sano heli lahaa ama 10 sano loo kaadin lahaa, meeshii laga rabay yuusan gaarsiinin, laakiin dowladnimuu garanaya, dowladnimuu garanaya.
Hay.
Waa ninkii waxaa weeyaan ahaa Farmaajo iyo Khayre, labadaa nin bay ahayd.
Hay.
Markii dhab laga hadla weeye.
Waan gartay.
Sideedabana bini aadamku ummaddu waxay kaaga baahan tahay jihayn bay kaaga baahan tahay. Leader markaa tahay ummadda inaad jihaysaa la rabaa.
Hay.
Taariikhda xataa dib markii loo fiiriyo, ninkii ummaddiisa jiheeyey ee ummaddiisa la hadlayna waxaa weeye ee ay yacni markay ummadaada ku arkaan inaad dhab ka hadlayso, ee wax kaa go-an yahay laftigaada, ummaddu waad hogaamin kartaa, way ku raaci karaan. Soomaaliduna waxay isku haysata qabyaaladba maahaba, wax hogaanoo quman oo horbooday laadahay.
Waan gartay.
Marka sideedaba Waqtiga ugu faraha badnaa waxaa cunay baan leeyahay 20-kaa sano waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku tirin karaa oon ana isleeyahay markaan sii fiiriyey dhaqankiisa iyo xaaladiisa markaan sii fiiriyey, wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu xun ee caalamka soo maray buu ka mid yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Waka ama taariikhda dib usii fiiri ama tab cusub ha ahaato, waa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa 10 sano tusaale ahaan haystay ee haddana ugu xumaabuu noqon, baal madow buu dunida ka geli.
Hay.
Hadda tusaale ahaan qodobkeenaba ku jirta ra-iisul wasaaraha dalka Norway John waxaa la yidhaahdaa
Waxaa la dhahaa Jonas Gahr.
Jonas Gahr ninka la yidhaahdo, ninkaas wuxuu ku yidhi, adeerow waqti badan kuuma hayo ku yidhi, bahdilaada intaa le ku fiirso.
70 second buu yiri.
Ya.
70 second.
Ha.
Kuwaya dantaada ka hadal buu yiri.
Ha.
Wuxuu yiri dan kale may sawirnaa kula galaan rabaa.
Ha, bal ilaah kuu dhasho u fiirso.
Ha, waa hogaamiye dhan waxaasaa dhahay.
Ha, yacni waxa weeyaan majaaliyad baad guddoomiye u tahay marka meel ka tag intaad tagto aad gacanta taaganayso, majaaliyad baad guddoomiye u tahay mise dal burburay oo dhibaataysan oo ummadiisa kala tagtay baad yaad u tahay? Yacni visionka uu madaxweynuhu leeyahay waxa weeye waa inuu wax ka urursado.
Wixiis waa dhaqaaqaysun.
Arrintanna waxay ka timid markaad sii fiiriso koonfurta Talyaaniga gumaysan jiray. Talyaanigu musuq buu baray. Talyaaniga Soomaalida koonfureed wuxuu baray inayna ilaahayba lahaynba. Markaad sii fiirisaba hadda Xasan markaad fiiriso, ma qof ilaahay yaqaanaa? Qof ilaahay yaqaanada Xasan ma ahaba. Hadduu yaqaanana wuxuu leeyahay ilaahay de waan aaminsanahay, laakiin qalbiga iyo dhaqanka ma tihid qof ilaahay aaminsan. Koonfurta waxaad moodaa inay gaajo u wada baktinayaanba. Hadduu ninku qabsado, waxa weeye hadduu hogaanka uu qabsado, waxaabaad moodaaba inuu dhimanayo. War adigo hadda kahor maada noolayn, waa maxay waxaan aad dhacayso? Waa maxay wax qubuurahan aad faqanayso?
Waan gartay.
Waa maxay malaayiintan dollar eed meelaha ku shubanayso? Waa maxay hoggaan la'aantan? Waa maxay dulinimadan? Waa xagee say wax kaa yihiin?
Hay.
Say wax kaa yihiin? Yacni waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markaad fiiriso, waxa weeyaan waxay dhaantaa un dowlad la'aan bay dhaantaa.
Hay.
Dowlad la'aan bay dhaantaa, laakiin wax horumar ah iyo wax yidadiila ah iyo wax ma jirto. Waxaa jirta Allah u naxariiso, hadda ka hor waxaan u malaynaa marka sheekeeyey, ummadda sideedaba laba xaalaa lagu jiheeyaa.
Hay.
Ummadda waa lala qalbi hadlaa, qalbiga lagala hadlaa ummadda.
Hay.
Markaad qalbiga kala hadlaysana, waa waxaad qalbiga kaga hadlaysa waa inuu adigu dhabkaa yahay.
Hay. Waa dhabka haye.
Waa inuu dhabkaa yahay.
Waan gartay.
Tusaale, dadku waa shuhadaaullahi fi lardi wey. Dadku waxa weeyaan waa makhraatigii waxa weeyaan magaciisiga Ha, dhulka weeye.
Ha. Markhaatiga dunida. Dhulka waa. Hay.
Dunidan aad arkayso, haddii maanta hogaamiye lagaa dhigo ama madaxweyne lagaa dhigo, shidow, oo ila wasiiraad leedahay, la taliyayaal baad waxaad ood musuqa iska ilaaliso, oo dhahdo anigu intaa yaree xalaasha ahay mushaarka iigu qoranee ii ogol yahay sharciga iyo dastuurka ii ogol yahay mooyaane wax kala qaadan mahay haddaad dhahdo.
Hay. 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 Hay.
Laakiin 24-ka saac tusaale ahaan ba aad dhahdo war waxa la musuqaa tiri, musuqii ba adigu iska ilaalisay, laakiin dadkii baad waxaad ku tiri ha la musuqo, dadku waxay ku sheegay inaad adigu waxba musuqin bay dadku ku sheegi.
Hay. Hay.
War ninkan musuq maba sameeyaba, isagii baa musuq sameynaysa, innaga musuq u samaynaynaa.
Kudayasho dadku adiga kugu dayanayaan.
Dadku adig kugu dayanayaan.
Hay.
Haddii laakiin adiga igu weynaa maxaan liqaa iyo maxaan dhacaa iyo maxaan iibiya hadday tahay, dee dadku la taliyaashaadaa ku sheegi, wasiiradaadaa ku sheegi, xogta dowladda.
Dee nin walba waxbuu cunaa, isna wax raadis meesha waa meel la boobay.
Nin walbana waxbuu raadsanaya.
Hay.
Nin walbana waxbuu raadsanayaa. Xasan marka isagoo ah musuqistaha koowaad yuu haddana masaajidka intuu dhex fadhiisto yuu kasoo dinahin oo dhihi mawlici yara.
Waan gartay. Kasoo dinahin. Hay.
Mawlaca xataa Farmaaja sameeyey, isagu xataa ma dhisin.
Waan gartay. Wax dhisay ma lahan.
Meeshan hadda Villa Hargeysa laleeyahay qoladii hore dowladda dhistay.
Hay.
Waa tii iskaashatada lagu dhisaayey qolf maxaan ku dhahay.
Xasan wax ma dhisine, wad ka soco.
Soo waxaad gartay maaha.
Hay.
Anyway, Soomaaliya waxay ka halowday Soomaali qabyaalad iskuma haysato.
Hay.
Hoggaan xumay, hoggaan xumo ayaa dishay.
Isku haysataa. Hay.
Barnaamijkeena qodobo kale inoo hadhay oo Qadar ka mid tahay, laakiin hogaamiyuhu waxaa la rabaa inaad dadka laba xaale ku jahayso. Inaad sidii Siyaad Barre aad ciidan samaysato ood adduunku waa la isbaabi'iyaa maca taariikha hore markaad dib u fiiriso, dal intay dal isku duulaan yaa gacanta la ismaraa la isqabsadaa.
Hay.
Inaad ciidan dhisato oo nin rabo xilihiisa banaanka dhigay aad noqoto ood ciidan dhisato iyo Inaad dadka ku jahayso wax la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, kooxaha fanka iyo sugaanta iyo dadka, ma garanaysa, culamaa udiinka, dadka sideedaba afmaalka ah inaad ku jahaysaa la rabaa, oo dadka isu keento, oo dad quman oo dadka jahin kara aad keento.
Waan gartay.
Labadiiba Xasan Sheekh midna ma samaynayo.
Ma hayo.
Ma hayo, mana samaynayo, mana samayn doonaba.
Hay.
Waka.
Waan gartay.
Marka Xasan wuu nasiib badan yahay, laakiin hogaamiye ma aha.
Hogaamiye.
Xasan wuu nasiib badan yahay, laakiin madaxweyne ma aha.
Wallahi Soomaali aad bay nasiib daran tahay.
Ha. Marka Soomaaliya waxaan idhi Xasan waa ciqaab uun, ma garanaysaa, Soomaali lagu ciqaabaye. Hoggaan fiican weli Soomaali ma
Ana horta waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii hoggaan fiican hesho in ay 4 sano gudahood ay cagahda dib ugu istaagi karto, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan, inay dhammaan Soomaaliya ay ku istaagi kartaan aaminsanahay.
Maya, waxaan is leeyahay
Haddii fikrad wanaagsan iyo qof qabyaalad xalaal ka ah, wadani ah la helo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya 4 sano inay isku raaci karto.
Maya, 10 sano, 10 sano hadduu nin fiican heli lahaa. Hadda intaan sheegaynay laga bilaabo Carto, waxaa ugu horreeyay ninka la yidhaahdo Salaad Cabdiqaasim baa ugu horreeyey. Salaad Cabdiqaasim adigu Muqdisho maada tegine, meel la yidhaahdo Taleex ayuu deganaan jiray. Xaafad la yidhahdo Taleex ayuu deganaan jiray.
Waan gartay.
Ciidankii in beriis unbuu kala jiray, xataa mushaar mayna lahayn. Wixii lasoo helay la yidhi ciidanka mushaar uga dhig, beriis unbuu dabka ugu shubi jiray jay ah. Waxaa fashilina wax kale ma ahayn, Habar Giirta asagoo ka dhashay bay ahayd oo diidanaa markaa dowlad in ma garanaysaa Salaad Cabdiqaasim uu markaa dowlad uu hore u kaco.
In dowladda hor socoto.
Inay dowladda hor socoto. Waxaa kaloo iyadana lambar one ka ahaa Meles Zenawi, naclada ku dhacday ayaa asagana qayb weyn ka qaatay fashilintaas, maxaan ku dhahay, Salaad Cabdiqaasim in la fashiliyo dowladdii Carta lagu soo dhisay. Anyway, waxaan xasuustaa waxaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu ahaa ee uu magacaabay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh baa marka BBC daa wareysatay. Waxaa lagu yidhi, "Cali Khaliif Galaydhow, maxaad uga tagtay? Maxaad hee Maxaad uga tagtay?"
Uga tagtay.
baa lagu yidhi. Oo bahashu markaasu wuxuu ku maahmaahay maahmaah cajiibo hadda Soomaalidu aad ugu maahmaahdo. Wuxuu yidhi, naag baa la yidhi, waxaa la yidhi sagaal murjin u qaybi baha haween baa la yidhi, sagaal murjin u qaybi. Baha haween yaa la yidhi sagaal murjin u qaybi.
Waan gartay.
Kii ugu fiicnaa ee ugu dhumcoronaa Ee boorka jafato xagga dhigatay.
Ay boor ka jafatay.
Kii ku xigana wuxuu yidhi habaryarteed bay siisay. Kii ku xigana walaasheed. Ku yar baa soo hadhay oo qufaclabooda. Kii ugu yaraa yaa soo hadhay qufaclabooda.
Waan gartay.
Qufaclaboodkiibaa waxay tidhi buu yidhi, kanna waa inoo dhex.
Waan gartay.
Hadda wuxuu yidhi Salaax Cabdiqaasim waa tabtii oo kale buuri. Kii buu yidhi inoo qaybiya wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Intuu wuxuu yidhi asagu isku meeleeyey buu yidhi kii ugu yaraanay ama wixii ugu yaraana waa inoo dhex, inoo qaybiya.
Inta kalena waa lagu kala walba inta fiicneed buu qaatay.
Inta ficleed buu qaato, waa lagu kala tegay. Marka hogaamiyuhu hadduu noocaa noqdo, waa dhibka ummadda Soomaaliyeed wey. Koonfurtana waxayba aaminsan yihiinba, rubaa fiican, koonfurta waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo meesha ka shaqayso.
Meesha ka shaqeyso.
Aryaahe, maxaad ka dhisatay? Anu afar guri baan waxaan ka iibsaday meesha la yidhaahdo Nairobi, labana Turkigaan ka dhistay. Aryaahe, maxaa dhacda? Waaba saasba.
Ayagu maxaan cunaa waay.
Waa war fiiri, dowladnimaba ma rabaanba. Mid Isaaq ahoo bahalkii ahoo habeen garramaya wuxuu yidhi, ilma adeeryaal, ma koonfurtaan wax ku darsan karaa? Nimanka dhaqankaa leh miyaan wax ku darsan karaa buu.
Nimanka dowladnimo rabaan.
Kawdhe. Hal gar bay uleeyihiin, laakiin qoladaas hal la gar uma leh. Hal gar bay uleeyihiinoo hadday dhahaan ilma adeeryaalow, ma Xasan Sheekh iyo dadkaasa wax ku darsan karaa iyo koonfurta, gar bay uleeyihiin. Hal la gar uma leh. Hal la gar uma laho oo haddaad waxba ku darsanaynin tii ka xumayd ee ka dhaqan xumayd ee ka diin xumayd ee ka shuqul xumayd yaan ku biiri, haddana taasuna dee gar ma aha. Koonfurta diin, laakiin haddana midii kale ka dhaqan xumayd ee ka diin xumayd ee ka wasaq badnayd ee ka qurunsanayd ee ka cadowsanayd baan ku biiri. Dee haddaad guurayso inaad meel ka fiican meeshaad ka guurayso u guurtaa fiican. Meeshaad u guurayso meel ka fiican inaad u guurtaa ka fiican. Laakiin haddaad hoos u dalacdo waa dhib. Marka Somalilandu hadday dhahaan warnimo koonfur baa wax ku darsan karaa, waa su-aal meesha taalla oo Xasan Sheekh iyo markii la fiiriyo Maya, Xasan Sheekh iyo qolada markii la fiiriyo waa wax meesha ku jiro, su-aashaas waa la aqbali karaa.
Intuu Xasan joogo wax laguma darsan karee.
Waayo wadaanta heer kale keentaa yaa heer kale keentaa la yidhahda. Laakiin iyagu waa yahay, maxaad idinku xaggee badiil maxaad haysaan? Dee badiil haddii aad jararjaradii hoos uga degto ka war ood afqurmuun u gasho, afqurmuun haddaad u gasho oo Muuse uu magaranaysa laftiga nagaa ku geeyo, ormadan aan maydhanin, bal ka war adiguna. Dee adiguna waad kasii daran tahay wey. Adiguna Waad kasii daran tahay. Marka waxa weeyaan, bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu Norway tegey iyo ra-iisul wasaarihii markuu la kulmay, maxaa la yidhi?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Norway tegey, waa kii halkaasina kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed. Laakiin waxyaabaha la yaab kale iyo muuqaalka la tabiyey ee maaragtay halkaas ka soo baxay ayaa wax la yaab lahaa. Waxaa sheekaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jonas Gahr ninka la dhaho oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheekaysanaya, sheeka dhex maraysa. Ra-iisul wasaarahu degdegaya waa ra-iisul wasaaraha Norway iyo Xasan kusoo booday, Xasanaa kusoo ordaya. Waa nin dee aada u jecel mogtahay inuu Ha, sawirka aada u jecel.
sawir.
Wuu kusoo orday. Wuxuu yidhi, dantaad lee maxay tahay buu yidhi. Waxaa dhahaya ninka la dhahay Jonas ayaa dhahay, dantaad lee maxay tahay? Marka wuxuu yidhi, wax yar baan rabaa inaan kula hadla, 70 second baan jaanis ku hayaa, dantaada ka hadal buu yidhi. Xasan baa wuxuu marka sawir baan rabaa inaan kula galo, kasi dhaaqaya marka.
Waa wax duubanba.
Waa wax duubanba caadi.
Ma waxa inagu aan ku dacaydinayna?
Ma jirto, wax muuqaal caadi official waa. Wuxuu leeyahay, anu sawir baan rabaa. Sawir baan rabaa. Marka wuxuu leeyahay, sawir jaanis ma hayo. Kasi dhaaqaya. Marka koox baa gar ordaysa oo sawir ka codsanaysa. Ma fahantay? Marka dee hogaamiyaha aan sugayno inuu ummad Soomaaliyeed mideeyo, inuu qab Soomaaliyeed keeno, inuu qaran Soomaaliyeed keeno, waa ninka Norway sawir u aaday ee 300 oo milyan oo lacagan ku burburinay doolarka Mareykanka. Waa ninkaas hawshu waas.
300,000 waa garta.
300,000 oo doolar dee yuu ku burburinayaa. 300. Horta Xasan Sheekh Maxamed safarkiisa waa lasoo ogaaday danta uu ka leeyahay safarkan badan. Maanta hadda miisaaniyad baa lagu cunaa safarku sidiisaba, lacag baa lagu cunaa. Waxaa la leeyahay lacagta hadda 300,000 oo dollar ah, waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar inay ku baxdo, 200 ee kale waa inuu leex. Safarkii baa lagu tiirinaya dee miisaaniyad marka xagga loo leexinaya.
Waa gartay.
Waa xagga loo tiirinaya.
Maxaa ugu dambeeyey Etoobiya? Qatar bay fariin u dirtay, maxay sheegtay?
Dowladda Etoobiya waraaq bay u dirtay dalka Qatar, ma fahantay? Markay u dirtay codsi bay u dirsatay. Horta Etoobiya waa kan ogeyn oo beesha caalamka waxay u sheegtay inay duulaan tahay. Duulaan mee inay dhulkeeda qabsanayso. Dhulkeeda waxay tiri 1940-ka ka hor oo ugu dambeysay yaan u soconnaa, waa xagga waqooyiga Soomaaliya yaan u soconnaa bay dhaheen, waqti Talyaaniga.
40-kiina mayna lahayn wad.
Annagaa lay leedahay waraaq saas ku qoran Etoobiya.
Beena leeyahay.
Ma fahantay? Dhulka annaga waan u soconnaa bay tiri. Duulaanka Etoobiya wuu iska wada cadiyo dee beesha caalamka ee Soomaaliya way u sheegtay, Soomaaliya dhegta way ku haysaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay Etoobiya weli gebi dhaclaynayso. Horta ninkan Abiy la dhehe ee Etoobiya xukuma waa nin aad moodid khayaali iyo been iyo propagando iyo filan ciyaalays yuu ciyaarayaan. Dowladda Qatar buu waraaq u diray, wuxuu yidhi Soomaaliya inaadna dhexdhexaysaa ma rabnaa. Maxaa laga dhexdhexaadin? Waxaana laga dhexdhexaadin baddaan isku haysanaa. Waraaq saas ugu qor ugu waad. Hadda male Soomaaliya inay badna siisa noo dhexdhexaadi, bad baan isku haysanaa bula khilaaf baa jira. Waa ku qabsa ku qadi maysi. Dowladda Qatar way ogtahay Etoobiya inayna bad lahayn, Soomaaliya ay badda leedahay way ogtahay. Laakiin dee Qatar waa dowlad siyaasiyeysan, waa dowlad siyaasadda aad ugu dheereysa waay iyo la macaamilka maarata conflictiga iyo dhibaatooyinka. Qatar way ka macaashtaa sideeduba, meelaha ganacsiga ka samayso, horumarka ay ka samayso yay kamid tahay. Haddaba waa Jabuuti iyo Eritrea, Qatar baa ku dhex jirtay. Khilaaf kasta Qatar lug bay ku leedahay. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan ka raja qabaa dowladda Qatar inay jawaab fiican soo siin doonto. Ano horta waraaq wuxuu ku qoray dowladda Qatar oon ka codsanayna khilaafka sii xoogeystay ee gaamuray ee annagii Soomaaliya noo dhexeeya ee gacanka hadalka taagan buu yidhi. Waxaan rabnaa dowladda Qatar inay soo fargeliso annagii Soomaaliya miiska wada halkaas ku kanagato intayna hawshu ayna faraha ka bixin wax laga qaban karo, maadaama Qatar ay ku caanbaxday dhexdhexaadinta caalamka meelaha ay dhibaatadu ay ka taagan tahay. Waxaana rajeynayaa buuri dowladda Qatar inaan jawaab fiican oo shacabka Etoobiya ku farxaan ay ka heli doonto. Waraaqa saasaa lagu qoray. Dee cilada jirta, inagu dowlad ma haysano, inagu hogaamiye ma haysano, inaga ganacsade fursad la siiyey yaa hogaan inoo ah oo dalkii boobaya, maxaan cunaa, maxaan dhacaa ah yaa dalkii haysa. Anu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa nin walba haysdifaa, nin walba meeshaa ka baxo inta laga helayo muwaadin saxo dadka isu keena. Wakaas maxaad ka leedahay marka?
Waxa weeye horta Etoobiya waan kuu sheegayo, labada nin ee kala hogaaminaya waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Hay.
Abiy Axmed waa nin vision la wey.
Waa garta.
Marka run laga hadlo, waa nin doonaya weeye Sadbursi nin raba weeye, waa nin raba inuu marka horeba xisbigiisa wuxuu la baxaay Xisbiga Barwaaqo la baxay.
dalkiis inuu meel geeyo. Barwaaqo. Hay.
Xisbiga Barwaaqo yuu Yuu la baxay.
Yuu la baxay. Hay.
Waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogol yahay, waxaa weeye hadduu ebehe kuusama ogol yahay, xisbiga Barwaaqo uu la baxay.
Hay.
Qorshihiisu wax kale ma aha.
Waan garta.
Waa Soomaaliya intii dulliga aad dullaysatid weeye.
Hay.
Soomaaliya intii iska dulli ah aad dullaysatid weeye.
Waan garta.
Marka Xasan Sheekh bay ka arkeen. Xasan Sheekhna Etoobiyaan kuwa yaqaanaan.
Horey soo barteen.
Horey u barteen.
Waan garta.
Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay waa un xoogow shilimaada urursan mooyaane.
Hay.
Wax macno oo kale uu leeyahay ma jirto. Xasan hadduu quman yahay iyo dowladdiisaba iska taagta daran, waxay dhihi lahaayeen fariin la mida iyo u diri lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen dhul Soomaaliyeed bay Etoobiya naga haysataa.
Dhul Soomaaliyeed.
Markii sideedaba hawshan lagu qabsaday, waxaa la rabay inay dhahdo Etoobiya waxaan isku haysanaa iyadana baddaba inaynan ka hadlin baa la rabay.
Hay.
Soomaali Galbeed iyo dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed wey. 1954-tii bay qabsatay Etoobiyaanku.
Hay.
Dhulkaas baan doonaynaa Etoobiya hana lagu dhexdhexaadiyo.
Waan gartay.
Dhulkaasaan doonaynaaye Etoobiya hana lagu dhexdhexaadiyo.
Hay.
Haddii iyaguna halkaas soo istaagi lahaayeen, dee waxay noqon lahayd at least warbal Haa.
Dib baa usoo liqi lahaayeen.
Qoladan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya baddan laga hadlahaye Zaylac maba ayna ka hadleenba.
Hay.
Dhulkan Soomaaliya Zaylac iska badaa bay dhihi lahaayeen iyo Lughaye.
Muqdisho laga wada hadli wadaag doontaa.
War dhulkan aad haysataan ee maxaan ku dhaha Soomaali Galbeed ama Ogaadeen annagaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed wey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Hadda waxaan arkayay muuqaal lasoo isbardhigahayaan arkahayay.
Hay.
Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh. Mugtay taariikhdu waxa wey Taariikhdu waxaa la yidhahdaa ma naxariisatee mugta.
Taariikhdu is qoraysaa. Hay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu leeyahay gobolkan Ogaadeen waxba laga weydiinaya, YouTube-kii ku jirta meel walba lasoo bardhigaya. Wuxuu yidhi not Ethiopia buuri.
Hay.
Kama tirsana Ethiopia, Ethiopiana malaha buuri. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ka tirsan tahay buuri.
Hay.
Xoog bayna ku haysataa buuri. Mengisti iyo Amxaaradu xoog bay ku haysataa buuri.
Hay.
Xasan Sheekhna muxuu leeyahay oo lasoo bandhigay?
Xasan wadahadal wuxuu ka galayaa Muqdisho.
Wadahadal mehe, muxuu ka hadlaya marka? Waa hanyare, waa nin hanyare. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waa Ethiopia, waa member of Ethiopia.
Hay.
Waa member he Of Ethiopia.
Ethiopia. Hay.
Sida qolada maxaan ku dhahay Minnesota iyo joogay Somali American u yihiin iyo kuwana waxay u yihiin Somali Ethiopia.
Soomaali Ethiopia. Waa mangaab.
Maangaab ma aha. Maangaab ma aha.
Hay.
Maangaabku maogtahay sideedaba qofka maangaabka wax badanna wuu kala gartaa, wax badanna wuu haleeyaa.
Waan gartay.
Kan maangaab ma aha.
Xasan mangaab wuu dhaafay.
Maangaab ma aha.
Hay.
Maangaab ma aha.
Hay.
Waa dembi maluuqan.
Xasan.
Xasan waa dembi maluuqan.
Waa dembi, waa fadhiya.
Waa dembigii waa dembi maluuqan. Soomaalidii 30-ka sano dagaalamaysay oo dembi maluuqan ruux laga dhigay wey.
Hay. Waan gartay.
Intii xumaad ahaydna dusha loo saaray, ma dowlad xuma, ma fulaynima, ma rag inuu iska celiyo magaciisiiba, ma waxbooba, ma dhul adu intii rag xumaysoo idinla way ku idishay.
Xasan ku idin.
Iyo Xasan ku idil.
Hay.
Marka waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre nin rag uu ahaaye.
Ninka waa ninkaas ilaah Hay.
Nin rag ah ayuu ahaaye. Kan laakiin waa dembi maluuqan wey.
Ha.
Inay Ya.
Hogaamiye xumaa lagu habsatay. Hogaamiye xumaa lagu habsatay.
Ha, marka imaha horta barnaamijkeena ku gabagabaynaynaa.
Ha.
Barnaamijka maxaad u
Horta waxaan leeyahay barnaamij sii sheergaray ee bulshada Soomaaliyeed aan u shaqeyno, aan u raadino maaragtay sidii ay u heli lahaayeen muwaadin sax oo hogaamiya, farta ugu fiiqala ninka khaldan. Horta barnaamij sii sheergaray leeyahay. Sidoo kale dalkaas Etoobiya yaan wax yar ka dabageynayaa. Gobolka Axmaarada xaaladdu waa cakiran tahay, dagaaladii halaagaha weli way ka socdaan. Gobolkaasi gebi ahaanba isgaarsiinta ayaa ka go-an, nalka ayaa laga jartay. Ninka Abiyahana kor buu ka garaacayaa, nimankii Axmaaradana waa loo xaalaya. Hawshan waxay caycay dhaaftay, geeska qabo way dhaaftay. Qolyada Axmaarada waxay leeyihiin hana laga warsugo shacabka Etoobiya, maadaamaad hoggaan sal fudud gacanta u gasheen, annaga ayaa naga dulqaadayna. Laakiin qolyaha Tigray ayagu waxay leeyihiin hawsha saad moodeen ma Axmaaroye, bahashan aad bay hawsheeda u adkaatay. Ninka Oromka hawshiisu aad bay u badan tahay. Wuxuu sheegay inuu 3 milyan oo askar ka badan uu tababarayo, iska daa Etoobiya, Africa oo dhan uu khalkhal ku gelinayo. Marka Tigrayga waxay leeyihiin qodhigooda bal aan ka warsugna ninkaas. Marka galbeedka Sitina ee Faragodo haddaan kaa dabageeyo, weli colaaddu way taagan tahay, weli colaaddu way taagan tahay. Soomaalida gulo waaweyn ay sheeganayaan.
Ciidanka Soomaalida waxay leeyihiin dhulka ugu badnaa nimanka Canfarta waan ka xoreynay. Saacadihii lasoo dhaafay xoogaa wax saa u sii weyn ma jirin, jab baana gaadhsiin Canfarta ayay leeyihiin. Markii hawshu marba marka ka dambeysa way isa soo taraysaa xaaladda galbeedka Sitina. Warkan warka ku xiga ayaan si weyn ugu faaqidi doonaa. Muuqaalo ayaa Canfartu baahisay, muuqaaladana waan ka hadli doonaa waxa ay yihiin iyo waxay ku salaysan yihiin. Guuleysta ayaan leenahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.